Keenay inaad tirahdaan Khaatumo aqoonsi waa kala laabanay? Maxaaba keenay? Dhulbaantay Warsangeli markaas raaceen miya? Markii Dhulbaantay Warsangeli raaceen ba ilaa awal waxaa oran jirtay maalin dhowta microphone buu qabsaday Deni, wuxuu yidhi: "May maqlaysaan? Haa, Dhulbaanta SSC Khaatumaa dhisateen, maamulkiina iimaansada, Warsangeli waa tol oo Warsangeli waa annaga," ayuu la soo booday. Maantana wuxuu ku leeyahay maba aqoonsaninba. Maxaa dhacay? Mida kale, aqoonsigu muxuu yahay haysaan? Hadda ka hor xilligii la odhanayey, yaa garanayaa, Galmudug ayaa waxa soo qoreen. Cabdiweli Gaas baa wuxuu yidhi Galmudug ma aqoonsanin. Cabdiweli Gaas baa yidhi Galmudug ma aqoonsanin. Saa inta loo eegay baa la yidhi: "Allah bargii hortu laan dheeraysanaa, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiihaa." Waa la fadsiiyey. Maalin dhowta xafladda dabaaldega Galmudug wax ka niikinayey reer Puntland. Sideedaad la soo dhaafay hadda yaa niikinayey? Reer Puntland baa niikinayay. Guusha geesiga Galmudug, aweeyo geesiga Galmudug, wiwa geesiga Galmudug. Waa nimankii lahaa shalay toole ma aqoonsanin Galmudug oo maanta la dhisayey. Markii la yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiyaa, waa la fadsiiyey. Maanta iyagaa u dabaaldegaya geesiga Galmudug, wiiwa geesiga Galmudug, maalin walba u dabaaldegayaan. Haye, tanna berritol waxaan tusaa idinkoo le dabaaldega maamulkan dabaaldegaya, sababtoo ah waa lana fahmay. Waxaa la dhahaa nafi siyaasadeed baa la dhahaa. Waxba gacantayna kuma jiraan. Maxaa gacantayna ku jira? Yaa argagixisadii Daacish tahayd baba ya Allah, maxaa Dhulbaanta yimi oo Warsangeli yimi? Argagixisadii baa ya Allah lakaga difaacay oo iska difaaci wey. Idinka maamul sheeganaya aa lagu leeyahay ciidankii Warsangeli waa dhintay, ciidankii waa dhintay reer hebel. Shariif Ceeryaama ka tegey Laascaanood oo Morgan ag fariistay. Morgan, Allah u naxariistay, ag fariistay oo maamulka weynaa ee waddanka haystay. Hal mid baan iga rabaa marka: Harti Waqooyi Laasqoray hala dhiso, Laasqoray hala dhiso. Harti Waqooyi, ma maqlaysaan? Laasqoray deg deg ha lagu dhiso Laasqoray. Garacad bay nimankan hadda iyo Boosaaso. Boosaasona waxaa lagu furayaa, khalkhal baa lagu furayaa iyada, laakiin Garacad bay haystaan. Boosoo iyada furin bay noqonaysaa. Boosaaso insha Allah furin bay noqonaysaa. Waa furin Boosaaso, maaha meel caadiya. Garacad bay isku hadlaynayaan, kuwana Berbera isku hadlaynayaan. Marka si aan Garacad iyo Berbera jiirkaygii, indhahaygii oo kuwa doqomada wey. Adduunka waxaa u nabcay gabar tidhaahdaa jiirhkaygii. Qof manaa ku naqaan maxaa jiirhkayga ay tahay? TikTokaa soo galaa ama daaqada soo furaysa, jiirhkayga waa salaama. Niyo gabdhaha noocaasa waa la yaa, waa kuwa doqontaa soo moogi. Intaasay micidu leeg tahay, carabka ma cadeedaan, waa kuwa ugu doqonsan wey. War waxaa iska joojiyay shashada garaaca. Intaasi waxa weeye gabar walboo tirahdaa jiirhkaygii indhahaygii, haddaan mar dambe ka maqlo, waxa weeye way noo tahay annaga. Joojiya waxaa. Jiirhkaaga waa qofka is jeceshihiin oo loofkaaga ama ninkaaga ama jacaylkaaga baa jiirhkaaga. Indhahaagana waa ka maxay tahay indhahayga? Qof aadan garanayn ama daaqad kula saara iska waraysa, indhahaygii see tahay, indhahayga waa ku salaamay. Waxaa maanta kasoo degaya SSC Khaatumo caasimadeeda maamulka, maadaama aan weli la dhisin. Hadda Laascaanood waa caasimadda SSC Khaatumo, weli lama dhisin maamulka, waa socdaa. Marka Jamaal soo dhaweeya. Intaa marka intaa kaga imaado, kaladan ku hormaray, intaan siyaasada gelin kaladan ku hormaraya. Horta ayaata maaragtay dhalinyaro ishaysa oo iscaacayda soo midan arag oo majarteena ayaanta iscaacayo soo midan arag iscaacayo oo daraama iska dhitooqo. Dhalinyarada noocaasa waa dhalinyaro isfahansan, qaabkay u qadeyn lahaayeen TikTok ayay rabaan, way isfahansan yihiin. Mar walba gameka community festiga way wada galaan challenge, habraha loo soo wada xoqday. Kii ka horreeyey ee Soomaalinimada iyo kii baalkii habraha la xoqday, hadda laftigeeda habraha la xoqanaya. Waa challenge. Hadday isdaayaan oo heshiiyaan waa ka dhammaanaysaa labada dhinacba. Moogtahay tiimamka la socdaa ee reerka ah hadday heshiiyaan way ka dhammaanaysaa. Waa sida Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Garyaqaan iyo Daahir Calasow hadday heshiis noqdaan, Sacad iyo Saleebaan laftigooda berigaa way kala tegi lahaayeen.
Markay isdagaali jireen, maaragtay, aad isu leyn jireen oo 2024-tii labada dhinac waa lala kala saftaa, moogtahay? Marka ogaada, mar walba loo nin isku reera ay iscaayaan oo ay qadiyad iska dhigaan, dad is haystaa waa dad rabaa inay isku wada qadeeyaan. Aniga hadda wallahi nin Warsangeliya igu dhegdhega caadi maalin walba iga tafallusha, maalin walba waa la ahayba. Xuseen Ooji nin ogaadena waa leeyahay. Hadda goor qaseer baan tusayaa. Waa ogeydeen beri Makaahil iyo Maxamed Subeer isdileen, Makaahil iyo Maxamed Subeer oo la iscaayay. Hal mar baa inta qol lasoo furay ayay 10 milyan direen Makaahilku, 10 milyan. 10 milyanna waxaa diray nimanka la yidhaahdo Maxamed Subeer. Hadda Xuseen Oji waa artay, waa gaajoonaya sagaashanka, wuxuu leeyahay ogaadeen ma ciyaartaan, bishii mar bay soo maraan. Sababta maxay tahay? Dee laba qof oo isaga iyo reerkiisa oo iscaayaya buu leeyahay, oo caan caana, nin caan oo reerkiisa ah. Marka qof walba hadduu helo qof reerkiisa ah oo waxaa sheegaya gamer, hadde ka hadli maayo qof caana, qof caana ka hadli maayo, qof gameraan ka hadlaya. Gamer caan laga hadli maayo, qof gamera oo luuqa laisla galo oo war waa laysoo weeraray, kuwii baa isoo weeraray, eedoy kuwii baa isoo weeraray, adeerow kuwii baa isoo weeraray, habaryaray kuwii baa isoo weeraray. Waxa haddaan la helin ma shaqaynayso. Bal idinku dhegaysta, weligaa miyaa ateen laba qof oo 2 sana is, 3 sana is haysta oo maalin walba is caayaya? Ma jirto. Sababtu waxay tahay, maxaa la isku caayaa maalin walba? Markay baashu adkaato waa in la is caayaa si challenge loo helo. Marka intaas waxaan leeyahay, dhalinyarada yaan la dhex gelin, ama Daarood ka ahaato ama Hawiye ha ahaato, iyagaa ilma adeera, ha is eryadaan, ha isku qadeeyaan. Tolkood waxa weeye nin walba intuu xiriiran karo ha xirto. Muhiimadda waa intaa. Haa, hadda ma garateen? Waxaan usoo noqonaya marka horta hal ere baan rabaa inaan dhaho isna gabadha loo Luzina, Luzina oo waxaan arkay cod lagu duduubayo oo waxaa la leeyahay ninay u shaqaysaa, kanaa lacag siiyey, comment kudhigaashu caayayaan, hebel bay lacag siiyey, hebel baa cayn kara. Adiga comment kudhigilaa tahay. Gabadhaa $3,000 bay samaysay one day. Maxaa adiga samaysay? Waa doqon baa soo qoraysaa, waa gaajoonaysaa, Afrikaa joogtaa, comment baa qoraysaa. Maxaa faa'iida adiga? Ninaad difaacaysaa hadda halkaa gabasha Sanaag baa iisoo qoray. Adigu miyaan doqonahay intaha dilnayn? Miyaan adiga dhalfada lagugu salaamin? Adiga Luusina caayaya ele Luusina hebel bay doqon weeye, hebel baa lacag ka qaaday. Adiga laftigaaga aarka Sanaag, goosha Sanaag baa iisoo qoraysaa habeen walbe. Yaa lacag ku siiya? Maxaa adiga tahay adiga? Iyadoo $3,000 bay qaadatay, hal maalin ba $3,000 qaadatay. Adiga habeen kasta waa nacaayaysaa, goosha Sanaag noo soo qoraya habeen iyo maalin, 2 sanaa nacaayaysaa, goosha Sanaag, goosha Sanaag, goosha Sanaag, waa kan dhareeraye. Hal eero kuma soo gaarto. Dee marka isla yaabino dadku eg TikTok qaabka loo shaqaysto fahma. Qofka meesha wax ka hela ka helaya. Hadda waa artay anaga marka gifter lacag noo diro maxaanu dhahnaa? Ah, cabsi cabsi. Hadda weligay ma maqal, weligay ma arag. Waa xeerka lacagtaas hadashaa, lacagtaa hadashaa, almani talks. Waa artay gifter soo gelaya, cabsi cabsi, wiilkii reer hebel, laandheere laandheere dhalay. Dee isma wanaqaanba, diyaarad uu maalin diray baa lagu ammaanaya. Idinka marka haddaad qof lacag la siiyo waa normal. Gabadha kale lacag baa la siinaya, wiilka kale lacag baa la siinaya, kan lacagaa la siinaa, kan kale lacagaa la siinaa, kan kale lacagaa la siinaa. Waxaan waa iska wax caadiya adduunka TikTok. Qof walba sibuu lacag u sameeya. Kii gabar la heshiinaya, kii tii gabar nin caayaysa, kii mid kale kala wareegay. Money is power, money is power. Haddaad adigu orday hadda kaa Jid Waaqay salibob ugu qoran tahay, sharad baa u samaynaya oo wax soo dirsanaya. Waa Jid Waaq sagaashanka wuxuu ka hadlayaa Warsangeli baa halka maray, Dhulbahanta halka aaday, xashaartaana waa kan. War adigu miyaan nolol lahayn? Reerkaagii meeye? Reerkaagii meeye? Subxaan Allah, marka adigu kugu arko noloshaan nacaabe. Adigu reerkaagii meeye? Habeen walba qolka siciid laan masaaran tahay, decoration baa tahay. Waxaa lagu leeyahay Jid Waaqa baa tahay, war reer garaadaa tahay, or reerkaaga aad. Maxaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majaartan ku dhex dhigay? Miyaadan qabiil lahayn? Absamaad tahay, ilma adeerada or wax la gogoso. Saas habeen kasta noo dhex fadhiyaa isaga leeyahay Warsangeli iyo halkana waaye, Khaatuma halkaya martay. War Khaatuma iyo Puntland iyo wuxuba waa walaalo, siyaasaday isku hayaan, cad bay isku haystaan, waxbaa la kala dhacsanaya. Adigu waxaagi maa dhacsatid? Ugaadeen ka dhacso waxaaga. Maxaana kaa dhex dhigay? Or Ugaadeen waxaa ka dhacso. Warna dhadhaaf oo meelaha aad garaad garaad isku xishood, naga dhex baxo, ku qaadi weyne. Sagaashan gabaalka munaafaqad. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa walaalo. Wuxuu rabaa inuu Warsangeliga caayo, Dhulbaantana ammaano. Annaga waxu dhisanaynabe Dhulbaantii buu rabaa inuu caayo, ammaano, Warsangeligana caayo. Maxaa wadaa marka?
Annagii wax wada dhisanayna, miiska wada saaranay, Laascaanood wada joognay, ayaad rabtaa inaad na kala disho. Ma Dhulbaanta wax u qabanaysaa? Marka waxba u qaban mayside. Ninka jidda waa qaatay, garaad baa tahay, laandheeraa tahay, garaadadu waa laandheerayaan. Reerkaaga aamin, iskaga dhexba waxan hawaalan, TikTok ku dhex waalan, qabiilkaaga u hadal, bisle difaac. Oo nimanka waxaad tirahdaa, "Cagjarow, wasiir baa naga maqanay, wasiirkayga nasidhe." Cagjar wasiir ka raadso. Meesha dadkan bilaa qabiilkaa maxay haya habeenii maalin? Wixii falaanqa waa falaanqo oo aan qabiil ahayn. Dhalinyaro, fanaaniin waa la wada qabaa. Fanaanka jooga Lascaanood iyo fanaanka jooga Hargeysa iyo fanaanka jooga Garowe.